Wal maxkamadda 99% ama 200% wixii xaqii qaadaysaa. Waxay uga baxayaanna waxay sameeyeen wax referensiya, sababtoo ah bale ay badda ay ku doodayaan maabna ma hayaan. Maabka hore waxay sheegayaan in Soomaaliya leedahay oo sana gaafka hore Soomaaliya sheegayaan. Marka marba haddaadan hayso wax markhaantiya, bixidda ay ka baxeen xitaa macno male, sababtoo ah xukunkaa dhacaya meesha ka dhacaya. Waxaana moodaa inay raadinayaan qolo uun u dabacdo oo Soomaaliya oo ama kuwo laaluf ka qaatay ama kuwo been u sheegay oo dhacay ha ahaadene. Marka xaq unbay ka cararayaan, maahan wax kaloo ay meesha ay ka samaynayaan male. Culaysna ma ay soo saarin oo wufuud badan ma ay soo dirin. Haddii ay leeyihiin sida Soomaaliya dad soo dirsan lahaayeen.
Maxkamadda marka maanta maxaa laga filan karaa?
Maxkamaddu dee ilaa iyo Khamiistay soconaysaa. Waxaa laga filan karaa in Soomaalidu ay ku guulaysato haddii idinka Ilaahay ka dhigo, sababtoo ah 200% baan hubnaa. Nimaan waxba lahayn oo meel cidlaa ka doodaya si wuxuu helaa waa adag tahay, la soco.
Waayahay, Kenya horey bilowgii waxay ugu dooday in maxkamadda ICJ aysan awood sharci u lahayn kiiskaas. Bal ka waran?
Waa beentoode. Waxaa loo asaasay arrimaha noocaasa. Qofkuna markuusan waxba haysan oo wax caddayna ama referencesa uusan u hayn wuxuu ku doodayo, waa arrin caadi u dhacda oo lagu yaqaano adduunka meelkastoo dacwa ay ka socoto. Waxaana moodaa inay yihiin tuugo doonaysa inay dhul dhacdo, dhulbadeed.
Waa gartay.
Waxaan maqli jiray burcadbadeedkaan maqli jiray, waa burcadbadeed hor leh oo ka soo kacay qaran dhan oo Kenya sheeganaya. Marka qarankaas oo dhan oo burcadbadeed ah baan maxkamaddu waxba aysan u hayn, sababtoo ah waxaysan wax ugu hayn waxa weeye wax reference baysan hayn, mastalixaad baysan hayn, waxayna og yihiin inaysan lahayn meeshaan. Meelaha Khamiistaa laga warsugayaa. Dadka walaaca ka muujinayaana waa dad aan juqraafiga adduunka la socon, waa dad aan oceanography la socon, waa dad aan la socon world hydrology, biyaha adduunka say kala yihiin ama badaha adduunka, khaasatan oceanographyka. Marka wax walaaci lama soo gudboonaan karaan Soomaaliya. Intaasba hal ekaatee nin jaajuusi waa gaar oo dadaan jaajuus lahayn male, kaasu meesha kuma jiro, meel tixgelinayo. Waddan aan jaajuus lahaynna male. Soomaaliya way leedahay, Kenya jawaajiis bay leedahay Soomaaliya u shaqaynaysaa. Kenyana waxay leedahay jawaajiis Soomaaliya joogto Kenya u shaqaynaysaa. Inaan wax qarinama runteena sheegno weeye. Marka qolyahaas tiradeed bay kuma jiraan, waa qof qofkialaha.
Waayahay, marka hadafka Kenya waa maxay?
Hadalka Kenya waa cagadiid ay ku doonayso in wax lagu siiyo, suuragalna maahan oo maadaama maxkamadda ay tiri waxma kala goyn kadho, baa waxaa laga yaabaa inay salaama tixgelin halkaa keesaan wuxuun xoogaa qoonta ah, laakiin suuragal maahan. Markaasay maxkamaddu kusii xanaaqaysaa, sababta caalamka udhaxaysaa ee Kenya keliya ma asaasay maxkamadan.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu sheegay in dad badan oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, oo ay ka mid ahaayeen dadkii dhiibay badda Soomaaliya. Hadalkiisa maxaa lagu macnayn karaa?
Wallahi ni horta runta markaan kuu sheego, rag badan bay farta ku godan tahay. Kow dheh, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Allahu aclam be, ma garan karno. Way gateen baa laleeyahay, laakiin biicaas oo kale biic suuragala maahan. Baarlamaanna kuma raacin, waddankuna dimuqraadi buu ahaa, wayna adag tahay si loo dhegeysto waxa ay sheegayaan nimankaas. Infact Xasan isagu waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay guul buu Soomaaliya usoo hoyey maadaama maxkamadda uu geeyey. Wixii ka horreeyey baa dhibaatadu haysataa, waana xilligii Sheekh Shariif weye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taariikhda Sheekh Shariifna waa la iska ogyahay oo awalkaba si regular kuma uusan imaan xukunka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaya halkaan iga raadiyo midnimada Soomaaliya, waartinimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya. Wixii ka soo baxana loo wada sinaado oo si gaar loogu wada duulo. Markii lagu guulaysto laftooda waxay u baahan tahay allabaryo, waxay u baahan tahay quraan akhris. Maantana culamaa udiinka Soomaaliya cadeymo dhamaystirna waa haynaa. Weeshan waxaa darsiyaa geography of xeebta Kenya waa 140 kilomitr, Soomaaliya waa 3 Soomaaliya waa 3333 kilomitr. Xagga ayaga Tanzania ka soo caburisa, geestaana Soomaaliya ka caburisaa. Marka xeeb shidaal ay raadinayeen Soomaaliya 30 sano baa waxay bilaadeen, waa tun jilcsan kartaan.
Sinjileecaasuna Soomaalidu uma dhalan ee Soomaalidu waa dad birraba, waa dad hal sinjiya. Inagu dhexdeen aan iska layno, aan isku xumaano, laakiin markii ay arrin banaanka soo dhacdo, Soomaalidu waa hal far, waana hal faamila oran karaa ama waa hal qabiil baa oran karaa Soomaalidu. Waxaan usoo jeedinaya inay Ilaahay u baryaan Soomaaliya si baddaa loogu guulaysto. Cadow aan lahayn baa kusoo duulay oo raba inay qabsadaan, suuragalna ma ahan, dagaalna kuma qabsan karaan. Ee waxyaala beena bay iska raadiciyeen dadka. Markasta Ilaahay waa la baryaa, asmaada Ilaahay ha noo akriyeen, ha ku alla baryeen, markaasna Ilaahay ha baryeen in guusha ayna soo raacdo. Intaas kusoo gogoyn lahaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.